Waa dufcaddii ugu horreysay ee ka tirsan ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ee ka soo baxa saldhigga militariga ugu weyn dalka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ku aadan in dalkan uu helo ciidan difaaca bad, berri iyo hawo intaba. Sidaad arkaysaan, ciidamadan waxa ay wataan hub casri ah iyo gaadiid, kuwaas oo ay isticmaalaan ciidanka Turkigu. Waxaana ay muujinaysaa arrintan xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkigu inuu yahay mid aan sahlanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay uhelinayeen safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka, guddiga difaaca baarlamanka iyo saraakiil isugu jirta Soomaali iyo Turki ayaa goobtan u yimid si ay goobjoog ugu ahaadaan xidhitaanka tababarka dufcaddan. Waxaana ay goobta ku soo bandhigeen ciidankan cusub ee soo dhammaysta tababarka gaadaka ciyaar, iyadoo madaxweynaha dalku uu salaan sharaf ka qaatay. Taliyaha dufcaddan, Dhamme Cali Maxamed Xasan, iyo u qaybsamaha tababarkan dugsiga, Zeng Olisabir, ayaa labaduba isaga mara kacay in ciidankan ay yihiin kuwa lagu aamini karo waajibka loo igmado. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa uga mahad celiyay dowladda Turkiga iyo kaalinteeda dib u dhiska ciidanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay, inaan u mahad celiyo marka labaadna dowladda Turkiga oo walaalaha nahay, oo iyagu muujiyey, iyagu noo muujiyey inay yihiin walaal saaxiib noo nagu dhow oo ka naxaya dhibaatadana haysata. Waxaanan aaminsanahay inaan isku hadlayn karno, muxuu ahaa, qaabka hadda ay u muuqdaan oo ay noola shaqaynayaan oo aan isugu dhownahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa abaalka Turkiga u gelaya Soomaaliya ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxaana uu ciidamadan dhammaystay tababarka kula dardaarmay inuu shacabka ka sugayo difaac iyo habdhaqan fiican.
Waajibaadka aad leedihiin waxaa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya oo ah dal madax bannaan ay xaq u leedahay inay la saaxiibto cidda ay u aragto in ay danteeda ka shaqaynayso.
Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.
Dhismaha ciidanka Soomaaliya waxa uu bogoga hore uga xardhan yahay qorshaha madaxweynaha jamhuuriyaddan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee dhismaha ciidan hanta Soomaaliya oo nabadda iyo kala dambeynta u saldhiga. Cali Baasha.